Okay, Sayid Cali wax caddayn ah oo la taaban karo ama kaamira ah ama muuqaala ama loo jeedo laguma hayo.
إنه الموت، إنه الموت يا عباد الله.
Adigana haddaada ka fiirsanin filinkan siyaasadaa ku jirto, Sayid Cali Macalin Daawud dadka waxba kama duwana. Waa wiil yaroo maskiin ah, waa wiil yaroo wadaada, fal uu geystana kuma haysid. Shareeca islaamna kiiskiisa maada waa lama waafajinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan kaaga baxayn wadaag. Waaya, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkaasi waa muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan kiiska Sayid Cali oo anytime ama waqti kasta dadka ay isha ku hayaan xukunkiisa maalinta la fulin doono, maadaama uu yahay dil suge, laakiin qof kasta waqtigiisa ayuu ku dhimanaya. Haddaba Sayid Cali waxaa soo hadashay gabar walaashiis ah, TikTok yaa qabsatay. Gabadhii waxay leedahay marnaba Sayid Cali dembi maba lahaba, maba la marsiin karaba. Xitaa waxay leedahay anaa diyaar ah, aniga haligugu bedelaba tiirka, ani hali saaro Sayid Cali si uu badbaado. Waxay leedahay dembi beenaa walaalkii lagu soo ogay. Waxay leedahay walaalkii beenaa loo haystaa, isaga cadaalad u baahan. Horta gabadhu dhiig baa qaadi kara oo lama yaabayo aniga qof walaalkiis u doodayo, laakiin haddaad diinta wax ka taqaanid, walaalka markuu qaldan yahay waa inaad qabataa, markii laga qaldan yahay waa inaad u helisaa. Laakiin haddaad aada ka waran, walaalkay markuu qaldan yahana waa garab taaganahay, markii laga qaldan yahana waa garab taaganahay, eedba ma leh. Weliba qoftan waa iska dumar, tan waa dumarba, yaa dumar waaye, yaa loo qabaniba. Maxaa yeelay shuruucdan iyo waxyaabahaas oo dhanba in qofkii qof dila iyo in la dili kara, iyadoo waxay kala xifaaltamaysaa keliya Sayid Cali ehelkiisa, waxba kama gelin qofkuu dila iyo. Laakiin maadaama dumarta dhinac kale ayadaa nooga fiicano, qofta la gubay waa dumar. Gabadha marka hal farina u diraa intaa muuqaalkeeda daawan ka hor. Horta walaasheydii soo dhawow, gabadhaa taa maanta adi in lagu qabo ma aqaan, haddii lagu qabin waa lagu guursan doonaa. Ka waran Ilaahay kuguma keenay, laakiin kiiskan oo kale example hadduu adiga kugu dhici lahaa oo adiga Luul aad ahaan lahayd, ka waran walaalkaa oo adiga kula dhashtay maku difaaci lahaa mise wuu kaa jeesan lahaa? Wuu ku difaaci lahaa. Luul marka waxa ku dhacay waa taas oo kale. Gabar Soomaaliyada la gubay, walaalka ha gubay, ha ku digan, ya ha dhihin walaalkii eed ma leh, walaalkii waa saan, walaalkii waa caanamadaadse, walaalkii weel sii jeeda ma soo jeediyo. Gabar Soomaaliyeed aad tahay, isdeji, cagadhigaa ku dhihi lahaa. Sidoo kale gabadhan ayaa u jawaabtay muuqaal ay soo duubtay ayadoo ku faraxsan dilka Sayid Cali.
Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa, waad u qalantaa.
Waxay leedahay waad u qalantaa qalbigaaga jabay, ayadoo ka wado waa u qalantaa micnaha in lagu toogto Sayid Cali. Dowladdu dadka waxay ka codsadeen in loo dejiyo dilka, maadaama hadda xataa wadna kurkura ku noolyahay Sayid Cali. Markastoo qolkiisa loo soo galo wuxuu u maleeyaa in tiirkii loo wado. Hay war, qofaa dil ku xukuntay, maxkamadihii dhan dilay ku xukumeen, qofkaa iska dil ama iska sii daa. Dowladdu waxaa lagu dhaliilayaa waxay haysaa halle ku dhawaad 15 ruux oo dil sugayaal ah. Ayaga dhan waa iska jijifaa, ayaga dhan wadna kurkura ku nool yihiin. Waxay taagan yihiin war goormee lidin dili doonaa, waa uun lidin dilayaa. Marka qofka haddaad dil ku xukuntid, 48 saac ka badan inaad qofka iska sii haysatid waa qalad. Dowladda waxaa rajeynaya dilalkaasi dhan inay wada fulfuliso. Goob cusub waa la diyaarinaya, sida muuqaalka shalaa ku sheegay, goobtaasi oo laga bedelay School Bulisia. Marka goobtaas la dhameeyo baa la gey doonaa. Waxay la daawatiin gabadhan dhalatay Sayid Cali oo afka furatay oo la walaalkii eed ma leh, anigaana diyaar u ah in tiirka liigu bedelo. Markaa muuqaalka intaada qaybta commentiga fikirkaalin wadaag.
Maanta waxaan isla arkeenaa kiiska Sayid Cali muxuu uga duwan yahay kiisaska kale. Waa question, calaama su-aalaa saaran, muxuu uga duwan yahay? Okay, Sayid Cali ha ii dambeeya, waan usoo laabanayaa. Imise dil oo argagaxa oo naxdin leh ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Okay, waxaas dhan waxay ku kala duwan yihiin ayaa sharaxaad ka dhiibi doonaa. Aawe Axmed Dowla, ninkii beesha Jareer Weyne wiilku adeerku yahay, markuu gabadha guursaday dadkii intay ku duuleen cunsuriyeeyey habeel ahaan, dhalasho ahaan, intay garaashka ugu tageen sidii kawaan hilib yaala u soo jarjaray, masaarta ku jarjaray, halkee ku dambeeyey? Yaa.
Halkee ku dambeeyeen dadkaas? Number two, habartii ninkeedii dambe u adeegsatay laba wiile nin hore usoo dhashay, intee masaar soo qaateen ninkeedii dambe ilmaheedii yaryaraa ee u dhashay oo shanta ah oo leh "Hooyo, aboowe, aabbaha naga dilinina," masaarta ku jarjaray oo jarjaray, cadcadeeyey. Halkee ku dambeeyey? Yaa Qoryooley kii naagtiisii oo hooyadeed iyo aabaheed iyo saddex cunugee dhasho saasuu fiirinayaan, intuu ku hor dhigay, ku hor dibriyey, markhaati madoontada ahaa midida saaray oo bireeyay. Halkee ku dambeeyey? Halkee ku dambeeyey ninkii kuwii macalinka lambar 4 tooreyda ku jarjaray, intuu ardayda canaantay, ardaygii oo ooynaya markuu hooyadiisa aabihiis u tagay loo yimin, macalinkii lagu jarjaray lambar 4? War halkee ku dambeeyeen waxaasoo kiisasa? Okay, Sayid Cali wax caddayn ah oo la taaban karo ama kaamira ah ama muuqaala ama loo jeedo laguma hayo. Shareeca Islaam lama waafajinin xukunkan. Wuxuu uga duwayaa marka anaa idiin sharaxayo. Meeshaan gacmo gacmo siyaasadeeda ku jiraa, ma fahamte? Waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheikh in lagu soo jeediyo Habargidir, in lagu barakiciyo. Waxaa ku jira gacmo gacmo siyaasadeed uu u horeeyo Fahad Yaasiina ku jiro. Fahad Yaasiin oo ku fashilmay oo gabadhii masaakiin ee Gaaljecel ninkii indhaheenoo shanta ah intuu la baxay u dhiibay Al-Shabaab oo ka dambeeya hantida faraha badan. Ikraan dilkeeda sadar muuqda su-aal ka dhan inuu Fahad Yaasiin ka dambeeya annaga waa ogeen, sababtoo waan ka weynnahay siyaasadda bililaqadaayo lala dhex ordaayo Soomaaliya. Jaamacadaha looga soo baxaa siyaasadda. Okay, kiiska Sayid Cali muxuu uga duwayaa kiisaska kale? Fahad Yaasiin ayaa lacag la daba ordaayo si loo fashiliyo dowladda Xasan Sheikh, Habargidir loogu soo jeediyo. Ayagana aqligii waa u shaqeyn laya. War waxaanoo kiisa oo argagaxa ayaa yaala, maxaa wiilkaan loo daba ceersanayaa? Waa Habargidir nacayb, Habargidir nacaybka loo qabo ayaa la tusayaa. Maxaa loo ceersanayaa wiilkan yarkaa oo caddaynta lagu haynin? Sayid Cali Macalin Daauud maxaa ku haysiin? Isma weydiin, caddayn kuma haysiin. Kitaabka shareecada Islaamka miinaa waafajin? Camera waxay soo duubta miinaa haynin? Xilli macnaha gabadhu ay gubanatay ma aysan joogin dad markhaatiya. Ilmaha yaryaraa la joog, markhaatiyaashan beenta maxkamadda la keenay halkee laga keenay joogeen? Waxaasoo dhan laysma weydiinin. Marka Xasan Shiikhow, dowladdaadii Habargidir waa lagu soo jeediyey, wadna aad ku difaacda yeelo. Haddaad maantay aada ka fiirsan oo Sayid Cali aada dhihina wax caddayna kuma haysiin, dacwadaana waa dacwo lacag gadaal ka riiceysa Fahad Yaasiin iyo wax magarata qashin oo adiga aan ku arki karina ka dambeeya. Haddaadan ka fiirsanin oo Sayid Cali Macalin Daa-uud aada xornimadiisa aada siinin, ciddaan odaygaan miskiinkaayo CBB da asagana meelaha jarcinaayo, isku maleeyo wiil yaroo marba gacmaha kala rogaayo, gabadhii dhimatay dhasha Allaha u naxariisteena uu maskaxdiisa ka shaqaysiin waayo. Odora number one, Shiiqaali annaga xeerka ugu xunaana dhex dhacayo. Fiidooyaashan adduunka waa wada duuban yihiin, ma aha wax qarsoon, wax qarsoomayana ma aha. Xeerka ay dhigteen waa mid taariikhda fog iyo taariikhda dhowba ay ka shalaayi doonaan. Adigana haddaada ka fiirsanin filinkaas siyaasadaa ku jirto, Sayid Cali Macalin Daa-uud dadka waxba kama duwana. Waa wiil yaroo maskiin ah, waa wiil yaroo wadaada, fal uu geystana kuma haysid. Shareeca Islaamna kiiskiisa maada waa lama waafajinin. Adaa wadanka madaxweyne u ah, saxiixa u dambeeya adaa saxiixi doona. Haddaad ka fiirsan weysa, Xasan Shiikho, adaa ka mas-uula oo Habar Gidir wiilkooda intaad ku horjiido aad ku hortoogato, mas-uuliyadda adaa qaadayo. Horta hortaas ku seexo. Annaga hebelowe Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin meesha kama taliya. Shalay markuu wadanka sirdoonka qaranka ka ahaa, waa adigii meel walba lagugu daadanayay oo xataa lagu diiday xorriyadda hadalko, kaadidii kugu dhagtaa jidadka ka cabaadi jirtaad, niyuusyada la hadli jirto, mudaharaadka aad taagnaan jirta.
Waa adigii taalada Sayid Cabdulle Xasan ilaa iyo lambar 4, adiga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo waa adinkii taagnaa. Ma fahamteen? Maxaa haray oo isku haynaa hadda Xasan Sheekh? Warka waa dhanyahay. Bal intii annagoo u jeedna, adigoo u jeeda sharci darrada socoto ee wiilkeena lagu jiidanaya, haddaad jawaab ka dhiibi weysid, waan isu soo hareynaa, waan isu soo hareynaa. Hala dejiyaya xaalka, hala dejiya, awood ciidan isticmaal. Nin walba qorigiisa guriga u yaalaa, nin walba qorigiisa guriga u yaalaa. Haddaa Habargidirnahayna, hubka waa nala dhashaa. Annaka markay colaadi timaado, hubka waa nala dhashaa. Waan isu soo hareynaa insha Allahu tacaala. Habara cabtooye iyo kuwa Habargidir nacayb waxaa la dila. Habargidir waa dadkii xornimada iyo sharafta idin keenay. Waxa aad tihiin inaad Soomaali tihiin, waa dadkii idin baray calanka aad ku difaaci, aad ku faantaan iyo ciidda. Waa dadka idiin difaaca. Cadow kastoo idinsoo weeraro waa kuwa idinka hortaagan. Mar horaa gabadha markaa gursanaysaan intii leediin soo bikro jabiyo, aad tooka birtooka leedin dhihila, caawa kula seexataa, habeen dambaanaha ii timaado. Gunnimada waa dadkii inka saare. Geesi geesi dhale yaa boqortooyo waxaa sheegan karaa qof Habargidir u dhashay. Qof Habargidir u dhalana boqortooyo maba sheegan karaba. Yaa dadka gaalada ka daba niki Etoobiya, kuwaasaa wadankii ku jira. Marka Xasan Shiiqo, haddaa nin tahay, halyeeyada Habargidir ee haada dushaada marayso cunaay, wiilkooda isku taabo. Haddaanan dowladaada lafaheeda la weynin, lafaheeda haddaan la weynin, maradaan ku jiranaa kuma jirto. Igarisbaabo niyo wuxuu yiri ninkii, ma waxaa adiga isku taqaano mase wuxuu dadka kuu yaqaano? Waxaa dadka kuu yaqaano ayaa tahay. Arrinkaa waxba kama aageshid, waxba kaama gelinin. Sayd Cali Afaariis waxba kaama gelinin. Hool lagu dirsaday maaha, kama aad hadli kartid, faamilkiisa ma tihid, dadka arrinkiisa quseeya ma tihid. Afaaro aad uga hadashaba meesha ma taalaani, waxba kuma aan dhahayo, laakiin erayada aad ku hadlayso dunidayaabuu kugu bayaantayba. Ma fahamta? Waa la gubaa, waa la dilaa maahe, waa la gubaa. Adiga maa gubaayo, adiga maa dilaayo, adiga maa wax lagaa weydiinayo. Waa ku baryaa, marka aa hadlayso oo hotor muuqaalka aad soo dhigayso, ma isi saxdaa? Adigoo iska fiirsada waxa aad soo dhigayso, ma soo dhigtaa mase waa iska soo dhigtaa, waa iska soo tuurtaa? Muuqaalo badan oo aa iska soo tuurto markii aan arkay aan ku labalabooday aan arkay, laakiin hadda maba fiiriya muuqaaladaada, kanaa iigu horreeya hadda. Walaalo, please, aan kala xishoono. Arrinkan dadka ay qusayso ayay u taalaa, adigoo kuuma taalo. Badahaada iyo afaarihii taaburacaada iyo tuugsigii aad dadka u tuugsanaysa, intaas keliya ina nooga ekaaw. Asxaan intaas noogu samey, afkeena wax darana ka raadinin. Bilaa calig, waa kuugu celinayaa, danahaada raaco iyo deris, danahaada raaco. Sayid Cali afaariisa kama aad hadli kartid, sababtoo wixii damiir loo dadnimo laha ee wax ka gala, laakiin noocaada waxba kama gala. Sayid Cali dambe afaariisa adoo ka hadlaayaan ku arkin. Bilaa calig, weygaada aqoonso, wadadaada aqoonso. Annaga hana soo fuulin. Haddaan na soo fuushana, jawaabaan ku siinaynaa. Waa kama dambeys.
Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha. Wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen. Waxaan isugu soo baxnay cabashaan qabnaa. Cabashadanoo ku salaysan wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen, qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan, annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu maysa soo qaban, askarna maysa soo qaban, cid kalena maysa, mana aysa soo qaban karin. Waxaan nahay awalan, haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay.
Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay, waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarkab xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynaya jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarkab waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuuta waad kuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Maama, laba maxkamadood xukunta Sida Cali, maxay tahay rajada dambe oo aad qabtiin hadda?
Rajada dambe aan qabnaa waxay tahay, horta annagu awalan waxaan nahay ummad muslimiina, Ilaahaan ku kalsoonnahay. Sayid Cali ayaguna ma dili karaan, annaguna ma noolayn karno. Waxaan qabnaa haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftabi la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doona, sina dhici doona, shurshuurna noloma xukumi doona.
Yaad ka arsanaysaan?
Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukunta waa habar yar, waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukunta. Waa maraka maxkamad barshar garaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi: "Saalaxow, maxkamadda shuutee dadkay xukuntaaye, taadu dadkay toogataaye, shuuta wuu toogtaaye, toogo." Maxkamaddaas Reer Cali qoyskiisa anaa ka mid aho eedadiisa. Maxkamadaasna waa sugaynaa. Midda kalena waa soo marnay. Wax maaragtay annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaanka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaan dad muslimiina, waxaan sugaynay wax alaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegay. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socdaa waxa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xiran baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dawladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeenna iyo dhaqankeen. Annagaa idin dhalnay, waryaha iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeena iyo wanaaggeena. Haddaad dagaalami weysin, annagaa dagaalamayna, dad la yaqaanana annagaa dagaalamayna. Sayid Cali hadduu dhintana waa ka samraynaa, laakiin laa yaytani kuntu turaaban ay noqon doontaa, laanna waxaan ku qanacsanna annala ku xukumo diinta islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada hanala ku.